بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى kelmaddeennan toddobaad waxaynu ku qaadan doonaa mowduuca ah Ramadaanu majmacu lbarakaat. Ramadaantu waa mid kulminaysa barakooyin fara badan, waa majmacu lbarakaat wa manbacu lkhayraat. Waxaa ku jira daacaad badan, qurubaad, acmaal saalixaada, cibaadaad aan ku jirin bilaha kale. Barakaduna waa eray qurux badan oo cid waliba ay jeclaysanayso. Wahiya aziyaadatu wannamaau wa kahratu alkhayri wa hanaa'u alcaysh waalkifaayatu fi kulli shay. Waa shayga oo bata oo tayo iyo taranba yeesha. Waxaa lagu tusaaleeyaa barakada adhiga iyo ayda oo kale. Oo adiga arkay adhigu markiiba neefka adhigii ama ri ha ahaado ama lax ha ahaatee, sida badan hal neefunbuu dhalaa. Mararka qaarkood oo uu mataaneeyo laba ama saddex uu dhalaa, laakiin sida qaalibka ah hal neefunbuu dhalaa. Laakiin ayaddu markiiba 7 ilaa 8 bay dhalaysaa. Adhigii halka neef dhalay intaa waa la qalanayaa, waa la gowracanayaa. Haddii ay wanqal tahay wanqashii baa lagu qalayaa. Hadyigii intaasoo milyan oo neef baa sanad walba dee lagu qalayaa xaramkii. Haddii loo baahdo waa la iibsanayaa. Intaasoo ummadood buu dee adhigaa yari, neefka adhigii xarakaad iyo shaqo uu yahay. Ilaahay baa isaga barakeeyey. Laakiin aydii 7 ama 8 bay halkii marba dhashay. Waxaa laga yaabaa inaanay waxbaba ka soo hadhin 7 ama 8-da, ama midh ama laba ay ka soo hadhaan. Qaar iyadii baa cunaysa oo way dhacdaa mararka qaarkood ayaddu wixii ay dhashay inay cunto, sida bisadda oo kale. Waxaa laga yaabaa in kale inay qaar ka cunaan, qaar inay gawaadhidu ka jiidhaan, qaar in ciyaalku ka laayaan. 7 ama 8-dii ay dhashay midh ama laba ayaa ka soo hadhay ama waxbaba kamay soo hadhin. Farqiga u dhexeeyaa waxa weeyaan adhigiina Ilaahay baa barakeeyey, wuxuu yeeshay tiro iyo taran iyo tayo intiiba uu yeeshay. Aydiina waa adiga arkay mararka laga yaaba la yidhaahdo aydii baa inagu soo batay, waa midhadhuun baa la sheegayaa un meelaha baabuurta iyo lagu ilaaliyo ku hoos jiro oo aan badnayn kuwaasina. Mararkay tiro yaro noqdaan baa la yidhahdaa way nagu bateen aydaas. Hadda markii hore waa kuwa tiradaa faraha badan ku dhashay, laakiin waa bilaa barako, adhigiina uu barakaysan yahay. Si kale haddaynu nidhaahno barakada waxaa la yidhaahdaa hiya hubuutu alkhayri alilaahiyi fi shay, shayga in Ilaahay uu khayr iyo wanaag iyo tayo iyo taranba uu geliyo. Haddii shay yar Ilaahay uu barako geliyo, shaygaa yare uu badanayaa. Shay badan haddii Ilaahay barako geliyana wada nafci buu noqonayaa. Weliba barakada ugu wanaagsanina waxa weeyaan marka wixii Ilaahay ku siiyo aada daacada Ilaahay iyo khayrka aada u adeegsato. Addoonka marka Ilaahay khayr la doono, wuxuu barakeeyaa saaqdiisa, wuxuu barakeeyaa waqtigiisa, wuxuu barakeeyaa camalkiisa, duriyaddiisa, cilmigiisa, daacadiisa, xaaladihiisoo dhan baa wada barakoobaya. Haddaba bisha Ramadaan markaynu u fiirsanno, gebigeeduba waa barako, waa shahrun mubaarak. Ugu horeyn waa shahrun mubaarak, waa bil la barakeeyey, oo nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataakum shahru Ramadaan Shahrun mubaarak, waxay idiin timi bishii Ramadaan, waa bil la barakeeyey. Mar labaad, fiihi leylatun mubaaraka, haddana waxaa ku jira bisha habeen la barakeeyey, waa habeenkii leylatulqadriga, oo Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaanu Qur-aanka soo dejinnay habeen la barakeeyey, waa habeenkii leylatulqadriga. Leylatulqadri khayrun min alfi shahri, ee 1000-ka bilood ka khayrka badnaa, 83 sannadood iyo 4 bilood. Mar saddexaad, waxa Ilaahay soo dejiyey bishan dhexdeeda kitaab mubaaraka, kitaab la barakeeyey, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kani waa Qur-aankani, waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey, raaca oo Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Mar afraad, xataa cuntada la cunayo Ramadaanta ayaa barakaysan. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: albarakatu fii halaata, barakadu waxay ku jirtaa saddex, saddex shay baa barako badani ku jirtaa. Fi ljamaaca, jamaacada, in dadku xaqa ku midoobo, cala alkitaabi wasunnati, inay ku midoobaan calaa fahmi asaxaaba, barako ayaa ku jirta. Xataa afurka oo kale, marka la afurayo in la jamac lagu cuno, cunto kasta marka la cunayo in la isku jamacsado, salaadii in la isku jamacsado, adugu guud ahaan jamaacadii baraka ku jirta. Wathariid, shayga labaad ee uu yidhi baraka ku jirta waa cuntada thariidka la yidhaahdo. Waa cunto ay Carabtu aada u jeclaayeen oo cuntooyinkooda ugu wanaagsan ka mid ahay. Waa kimis iyo maraq iyo hilib iyo wax adugu laysku cunayo la isdhexgeliyey. Shayga saddexaad ee barakadu ku jirtaa waa saxuur, wuxuu yidhi, iyo suxuurta. Suxuurtuna barakay leedahay. Xataa haddaad daragsan tahay oo cashadiiba ay kugu jirto, ha ka tegin suxuurta, wax yarna ha ahaatee wuxuun ka qaadqaado. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Suxuurta waa amar, amarkanna istixbaab ama sunnanimaa looga jeedaa, waayo suxuurtu barakay leedahay buu yidhi. Mar shanaad, al ajwaau mubaaraka, jawiga Ramadaanka oo dhan baa barakaysan, oo albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naartaa la xidhay, shayaadiintii baa la silsiladeeyey, jawigii Ramadaanta oo dhami uu barakaysan yihi. Marka lixaad, kahratulujuur, waxay ku barako badatay Ramadaantu, ajarkeedii baa badan, oo ajarka waa la labanlaabaa. Weliba ajarka soonka waa biduuni xisaab, Ilaah unbuu u tirsan yahay, innagu garan mayno. Ilaahay baa xadiisulqudsi ku yidhi: camalka bani aadamku uu samaynayo oo dhan isagaa leh, soomka mooyaane, soomka anigaa leh, wa ana ajzii bihi. Waata laynoo sheegay qofka ee Ramadaantii sooma, qiyaam sameeya, ee qiyaamuleylkii, leylatulqadrigii kaca, iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore in la dhaafayo. Habeen walba dad baa naarta laga xoreynaya, ducadii baa la ajiibayaa. Iimaaniyaad badan iyo rawxaaniyaad badan baa iska jira Ramadaanta oo ajaro fara badan uu qofkii ku helayo. Qodobka toddobaad ee ay barakada ku yeelatay Ramadaantu ama barakadeeda waxaa ka mid ah abwaabu lkhayri fiihi mutawaafira. Abwaabtii khayrku oo dhami waa mid wada mutawafiroo qofku wada samayn karo, intaasoo daacaadoo kala duwan, cibaadaad kala duwan, qurubaad, hadday wax bixintay, hadday Qur-aan akhristay, hadday dikri u akhristatay, salligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaraabo xidhiidhin uu sameeyo, infaaq iyo masaakiinuu caawiyo, wax badan ayaa ku jira oo khayraada. Idan ayuha alaxiba, barakadii waxay u baahan tahay si uu qofku u helo dadaal inuu la yimaado iyo waddada hanuunka iyo toosnaanta inuu qaado, barakadaa Ramadaantana uu ka faa'iidaysto. Nas'alu Allaha alkariima an yubaarika lana fii awqaatina, wa an yakhtima bisaalixaati acmaalana, wa an yajcala khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina barakeeyo.
Dad iyo dunyaba ubadka uu inoo barakeeyo, wakhtiga inoo barakeeyo, cilmiga inoo barakeeyo, arsaaqadda inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba in Ilaahay uu inoo barakeeyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, meelaynu joognaba Allahayna barakeeyo, cidhibteenna dambe Allaha wanaajiyo, inta xanuunsanaysa caafimaad sariic Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.